Wararkaasoo dhalinyarada blockta ka dadeenaa.
Shumee is qabanay waa ii block-ge, waa la isbloogaa miya?
Najiib waa block. Jabro ani ma jarteen maa noqta markaa.
Maxay tahay blocktaana nugula yaabay?
Libaax midkan Majeerteen wax duduubo waa la block gareeyey.
Ilka Casa ahaa qac weeli waa ku dhuftay baa layidhi. Watay ummaddii oo dhan buu baloogay. Maxaa igu baloogaysaa walaalow? Waxaa la yidhi ninkii waa ku dhuftay qac. Anaa gelaya hadda maanta laga bilaabo, anaa raabara afkana niyo afqaloc waa aniga, niyo afqaloc isoo qora.
Block-ga haddaa iga soo qaadi weyso, YouTube ayaan kaa dacweynaya. Ilkacsow, YouTube ayaan kaa dacweynaya, waayo ereyadayda ayaa qaadatay, haddana block-gana saare. Sabab wallaahi markii ereyadaada la qaato waaba raaxabo. Jabro ani ma jarteen maa noqta markaa Ilkacsow dhalinyarada ma jarteen dhan wada block-ga ka maxay igu dartaa anigu dadka?
Warar soo dhawaada. Waxaa ka dhacda mataqaanaa acawaada ka dhacday wadankii Ilka Casa ahaa. Horta maalmahan dambe waxaan ku mashquulnay ninkii Daahir Calasow iyo xulafadiisii. Daahir Calasow oo dadka jahwareeriyey ayaan maalmahan dambe muuqaaladiisii ka beriiseen aan ka wadnay. Kolley waadna fahmi kartaan kuwiina qaar ee waxaa weye caqliga u saaxiibka leh, caqliga u saaxiibka ah. Waxaad ogeedeen in dagaal kasii horreeyey inaan Daahir Calasow dagaal kula jirnay. Dagaal kasii horreeyaa jira team Sharma haddaan nahay. Dagaal annaga waxaa jiray dhinac noo yaalay budo, waxaa jirtay gooni noogu turneedaa jirta. Waa ogeedeen aan malaya. Dabcan waa isla soconay xogta meesha ugu dambeysay, yacni macnaha in heestii noogu dambeysay ee weliba ninkii ahaa Ilka Casa ku karbaashnay kadib in Ilka Casa hees uu soo qaadin. Waxaa ogeydeen ninkii Ilka Casa ahaa in dhulku aan la jirnay. Waxaa ogeydeen faaniskii Ilka Case la jiray bilowga ciyaarta markay bilaaw ay ahayd in la dhahay: "Muusow, ha degdegin, Muusow kaadi, baashaan waa kaa weyn tahay, kabtaan kabaa gashan karta ma aha, ka joog inaan Ilka Case ka weynin." Kadib maxaa dhacda mataqaanaa? Yani waxaa waaye in dhaxaltooyo caadi aan ku sameyn, macnaha waan dhaxalna, macnaha ninkii ahaa Ilka Case isagoo dhan intaan dhaxalna waxaan dhahnay: "Faaniskaaga haddaan dhaxalna ka warraa, Muuse u aragtaa ma ku xumeynaan le, macnaha qalbigaaga ay tus, qalbigiina ay tuseen u dhe." Marka maxaa ku sameyn mataqaanaa? Marka faaniskii waa la kasbada base abo, waa la kasbada bas, wax kale ma lagu sameyn. Yani dadkii qabiilka sheeganaya ogaadeen oo qaba bacbalaayisin sheeganaya waa la kasbada base. Haddii la kasbado maxaa dhici mataqaanaa? Ninkii Ilka Casa ahaa waxaa la sameeyey falanqeyn yaraa laga sameeyey siisa. Waxaa le Ilka Casow darandooriga lema wadeer lebase, Ilka Casow darandoori lema wadeer 90-ka ilaan hees walbo Ilka Casow qaad wuxuu kusoo daraa qawrigay ugu dhaco darandooriga babababa maba ka dhamaat miya isaga? Yani tan iyo yani a decade, like 10 years, wuxuu ku heesayaa hal flow oo ah yani hal vocal uu ku heesayaa. Uu heesihiisa oo dhankaa fiiriso, wuxuu ku heesayaa hal cod, hal laxan uu ku heesayaa, xitaa ma bedeli karo. Halka wiilka yar ee Sharma Boy ah marna uu yahay gabyaa, marna uu yahay drill rapper, marna uu yahay freestyle rapper, marna uu yahay open, yani waxaa weye yani heesaa uu yahay, yani waxaa weye every kind of like maanta uu shay yani lagu tilmaami karo shakhsi Soomaaliyeed inuu waxaa weye kugu luuqeyn karo, uu ku dhihi karo: "Abuu, see u aragta alaabtaana, tanna see waaye?" Inuu ku dhihi karo. Macnaha waa la raaxaysanayaa nolosha, macnaha waa la fahmay. Waxaa la fahmay maanta qaabka loo raabi karo iyo qaabka shakhsiyadda maanta saxda ah ee qofka in la tusiyo ku habboon. Waxaan arkaynay in yani waxaa weye ninka Ilka Case ahaa ummaddan aa ujeedid ee weliba hadda maanta shacbiyadiisii hore markuu bilaawa dagaalka ahaa uu isaga kasoo garmuuqanayeen in maanta uu la dagaalay, uu kulli TikTokooda intuu waxaa weye uu saaray, uu block iska wada saaray, unfollow u dhahay, uu iyagana dhan report uu ku wada qabtay, uu dhahay: "Iga baxa meesha inta idinkii idima lahdin." Horta Ilka Casow, hor TikToka adiga gacanta kuma haysid, TikTokaaga adiga gacanta kuma haysid. Waayo sababtoo ma taqaanin? Ani horta waan shakiyey, waxaan is dhahay TikToka Ilka Case isaga gacanta kuma hayo. Sababto ma taqaanin? Sababtoo ah Ilka Case habeen dhaweyd wiilaan saaxiibanahay oo aada iskugu dhownahay aa Ilka Case muuqaal yar uu duubay. Horta Ilka Case inuu ciyaalka xaafadda inaa idiin sheega, horta uu nin yani ani waxaan umalinaya waaweynka umalinaya alaabaha macnaha miisaanka culus lahay oo Ilka Case waxaan inuu garanti u qaadanaynin, inuu macnaha take it easy iska yahay dagaalkaani, waxaan inuu macnaha wax iska ciyaalka xaafaddu iska boolxuufteen uu yahay, uu ka beriiseen umalaynaya. Laakiin ninka waxayba ka taagan tahaybu dhiiday ka taagan baasha meesha ugu dambaysa ka joogtaa. Sababta mataqaanaa saa u leeyahay? Sababtu waxay tahay ninka Ilka Casa habeen dhawt wiilaan saaxiiban ahaa muuqaal yar uu duubay, uu leeyahay waxaa weeye Ilka Case iyo Sharma Boy. Waa aragtay umaleeya muuqaalkaas.
Wiilkaas hadda ilaa fashil ma rabo. Muuqaal uu leeyahay Ilka Case iyo Sharma Boy, yani waxaa weye heesihiisa waxaa future use ay noqon doonaan, misena mustaqbalka dhow ee qof walba macnaha uu iska soo duubi doonaa ee heesaha, maadaama hanjabaad ay yihiin oo weliba hal flow ay yihiin heesahana. Kulley hanjabaadda ciidamada iyo yani waxaa weye madaxdii markay socon iska duubaan u dhahay, waxaa dhici doonta u dhahay heesahan Sharma Boy inay ahaan doonaan temporary, oo ah waqtigan dagaalka ku jira keliya in la adeegsado oo xamaasadan dagaalka bese loo adeegsado kadib, laakiinse gaalada aan laga isticmaal. Wuxuu dhahay Ilka Casa hadhow ku lahaan doono bahasha oona ku dambayn doono. Ilka Casa intuu wiilka follow soo dhahay uu kii follow back u dhahay, chatting isla galay wiilkii Aishakii, macnaa kii la chatting garina. Wuxuu dhahay, "Warniyow, saan macquulgal meehe, qofta ila hadlaayo amaytu dha macnaa Niciimo Joker." Waxaa soo ogaanay markii dambe Niciimo Joker inay laba chatting garanayso wiilkan. Bal ka waran hadda marka sheekada waxaan ku hela waxay tahay in Ilka Case uusan yahin akoonkan ereyada uu maalmaha ku heesaayena. Xitaa waxaa maqli jira hadalkaadoo batay, aabbahay anaa wasaa mise waalidkii anaa wasaa, inta uu kaa keenaaye. Ilka Case ereyadan uu qorayay xitaa uusan ka warqabin xitaa noocay u dhacayaan, noocay ay yihiin. Niciimo Jokera qayb ka qoraysay, ma aaminaysaa macnaha? Hadda ninkii Ilka Case ahaa heer wuxuu marayaa dadkii wax falanqeynaya inuu dhasay ii falanqeyn kartaan block dhub. Waxaa jira mid oo Facebook caanka ah, kulley wada taqaaniin aan walaayay, YouTube-kana badanaa, laakiin hadda indhawaan kuma arkin. Waxaa lahaa professor waxsaas, professor, magaca professor lagu cani kulley. I don't know yani why does he get that name, laakiin waxaa lahaa Zola inay dhahana jira, waa taqaaniin malay, Cabdinaasir Zola, Facebook badanaa caan ka yahay ninkaas. Siyaasiyiinta badanaa moogta markii la dhaliilayo, asaga badanaa wuxuu dhaliilaa siyaasiyiinta Hawiyu dhaliilaa. Badanaa waxaa arkaa marka mataqaanaa isaga markuu siyaasiyiinta Hawiyu dhaliilo, isagana reer Koonfur Galbeed badanaa lagu xantaa, laakiin asalkiisa dhabtaa maalin dhaweyt waxaa soo ogaaday inuu yahay nin Ogaadeen ah oo weliba Bahgari in lagu tilmaamay. Waxaa lii sheegay marka in ninkan professorka lagu magac daray ee Zola la yidhaahdo in uu ka xanaaqaba ciddii comment ka bixisaba. War adoo iska shacbiyeed caadi maanta oo iska yani waxaa weeye iska bdbd GB ah oo maanta Facebook iska furto, haddaa iska gasho aad dhahdo waxayaa kuu dirta bis aad dhahdo adiga siyaasad intee kasoo gashaa dil weydii xitaa block dhub. Marka wuxuu soo xasuusiyey ninkan Ilka Case ah, maadaama dadkan ay wax falanqeeyaan, marna ay taageerayaan, marna mucaaradi karaan, waxaana ay tahay fan rap inay tahay waxaan oo rapkana sidiis uu yahay qofka in la mucaaradi karo, qofna lala jiri karo. Ilaan adi iyo Sharma hadda markaa is heysiin, Ilka Casow, iskuma heesaan in adi lagu wada taageero. Horto in adi lagu taageero iskuma heysiin, waxaad ku heesaan in adigana aad yeelatay mar fans, isagana mar fans u yeesho. Baashaas u daala dhacaysaa. Sharma Boy sidiisu asana sidiisa kale wuxuu lose garay fans badan oo weliba ku xirnaa Ilka Cas intay isdagaalin ka hor, sababtoo ah Sharma Boy heesihiisa dib u dhac weyna ku imaaday. Sababtoo ah waxaan arkayay Sharma Boy heesihiisa 2 days, 3 days kadib 500,000, 400,000 ay gaarayeen, laakiin maalmahan waxaan arkayaa 300,000 ay macnaha 2 beri kadib ay gaarayeen, weliba xitaa ay xitaa qaarkood kusii dhicin 200,000 iyo wax macnaha ay sii maraan qaarkood. Intaasuu Ilka Cas asoo heesanin ayuu ninkaan la dagaalay. Dagaalkan, Ilka Casow, maxaa kuu geeyey walaalow macaanow? Dagaalkan waan ku khasaarta ma ogi, wax faa'iido horta maada dhaxlin. Anyway, horta Ilka Cas waxaan leeyahay wiilashaa block-ga saartay block ka qaad. Hadday Niciimo Joker block-tayne, waxaad dhahdaa, "Niciimoy, dulli Allaha ku badee, wiilashaan block ka qaad" ku dheh. Muuqaalka waxaan jeclaan lahaa horta inaad gaarsiisaan Ilka Case, aadna ku dhahdaan, war shalay dhalinyarta kugu taageeraya qabiilka haddii ay fahmeen in maanta qabiil wax lagu taageerin, uu qabiil uu yahay wax maanta waxaa weye wax lagu mucaarada ma ogi, wax maanta waxaa weeye la taageer inuusan ahayn, maadaama ay fahmeen, warniyow bal isku xisho, bal adiga laftirkaaga intaa yara qajisho, gabadha Niciimo Joker akoon ka soo qaadee, bal akoonkan adiga maamulo, akoonkan adiga maamulo, oo waxaad dhahdaa cid walbo macnaha caaydo waxay yani ka turjumaysaa in aan leeyahay cadow, inaan leeyahay fans, inaan leeyahay yani qaar kalgacayl iyo yani waxaa muxubo ii muujiyaan, qaarna ay nacaan. Intaa inaan dhahdo ayaa horta lagaa rabay, laakiin ma ahayn block dhub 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 dhub, ma ahayn block-gan balay awadid. Yani waxaa weye dadkaaga iska fiijinaysaa. Hadda berita adiga Sharma markaa heshiisaan maxaa sheegi kartaa marka? Maxaa ku hadli rabtaa? Waxay ugu daran dadkaan afka wada furtay ee kule waxaa waaye Sharma Boy dartiisaa noola block-ge. Kolley waxaan leeyahay wax badso wax beel bay leedahay. Sharma Boyow, dadkaagii waad haligtay, ummaddiin waxaad ku riday goday ka soo waaqsan karin oo ah inaad tiri, war godkaana lidin qoday, kaale kusoo dhaca. Ciilkii waxaa maqli jiray adi laguu qabay iyagaa lagala duldhacay. Muuqaalka waxaan jeclaan lahaa inaan halka kusoo afmeere, bal ninka Ilka Casaa fariinta naga gaarsiiya. Muuqaalka midka xiganta ku doon waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir hadday cusub tahay.
Haddii aa hor joogto, waxaan ku leeyahay muuqaalkan meel hor gaarsiiso. Maxaad ku diiday, walaal macaan? Muuqaalka maa naga wadid. Aad waad mahadsantiin.